Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteena waa dhimanaynaa. Taasi waa xaqiiqo gaal iyo muslin la wada aaminsan yahay. Laakiin haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo goormaad dhimanaysaa, taasi waa jawaab aysan haynin caalamka oo dhan, gaal iyo muslim cid ka jawaabi kartana aysan jirin. Waxaan kula wadaagahayaa muuqaal kaa dhigahayo oo sabab u noqonahayo inaad xaaladaas jawaabteeda aan la helaynin oo cid garanaysa aysan jirin oo aanan haynin mid u diyaar garoobo. Haddaba soo dhawow, muuqaalka la garay hal share gareeyo, soo dhawaada.
واحدة ظهرا قال لهم: لقد استأذنت من العمل مبكرا، فما هي طلباتكم؟
Mid ayaa shaqadiisa ka soo baxay subaxdii hore. Wuxuu reerkiisa ku yidhi, yacni subax hore ayaan soo fasax qaatay ee maxaa dalabkiina yahay, yacni maxaa idin keenaa?
قالوا: نريد كذا ونريد كذا ونريد كذا. قال: ساعة واحدة وأكون عندكم.
Waxay yidhaahdeen, waxaad noo keentaa waxaas iyo waxaas. Kadib wuxuu yidhi, hal sac markay tahay waa idinla joogaa.
مرت ساعة، مرت ساعتان، ومرت ثلاث، ولم يظهر له أثر.
Saacad ayaa la gaaray, tii labaad ayaa la gaaray, tii saddexaad ayaa la gaaray, ninkii maba soo muuqdaba.
اتصل متصل قبيل المغرب بقليل يقول لهم: عظم الله أجركم في فلان.
Xilli maqribkii oo kale ayaa nin moobeel ayaa soo wacay reerkii oo waxaa la yidhi, ajarkiina Allaha weyneeyo hebel. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
في الساعة التي خرج منها من مكان عمله ارتطمت سيارته بسيارة أخرى وانتقل من هذه الحياة.
Saacaddii uu shaqadiisa ka soo baxay gaarigiisa ayaa gaari kale ku dhacay, kadibna adduunyada waa uu ka tegay ayaa lagu yidhi.
كان يظن يوم اتصل على أهله أنه لن يصل إليهم.
Ma wuxuu u malaynayay inta uusan soo wicin reerkiisa inuusan soo gaaraynin? Waa maya, wuxuu u malaynayay inuu soo gaarayo.
هل كانوا هم يظنون يوم أملوا عليه الطلبات أن الطلبات لن تصل؟
Ayaga markay u dilayeen dalabaadka umaysan malaynaynin yacni inuusan soo gaaraynin dalabaadkooda, yacni waxay aaminsanaayeen inuu soo gaarayo ayuu ula jeedaa.
كان أحد الصالحين يقوم في هزيع الليل الأخير يرقى أعلى مكان في قريته.
Mid dadka saalixiinta ka mid ah ayaa habeenkii saqdhexe wuxuu fuuli jiray meesha ugu sarraysa tuuladiisa.
ثم ينادي بأعلى الصوت: الرحيل، الرحيل، الرحيل. كل يوم يكرر على الناس هذه الكلمات.
Cod sare ayuu wuxuu ku dhihi jiray alraxiil, yacni safar, geedi, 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 geedi ayaa nahay, yacni waa tegaynaa, waa tegaynaa ayay ka dhigan tahay. Habeen walbana wuu dhihi jiray.
حتى جاء يوم وانقطع ذلك الصوت.
Ilaa ay timaaday maalin la waayay codkiisii.
فقال أمير القرية: أين فلان؟ قالوا: مات.
Amiirkii tuulada ayaa yidhi, aaway hebel? Markaasaa waxaa lagu yidhi, hebel wuu dhintay.
قال: لا زال يذكر الناس بالموت حتى مات هو.
Amiirkii wuxuu yidhi, kamuusan suulin ninkaa inuuna xasuusinaya geerida ilaa asiga uu dhintayba.
نعم، كان يذكرهم بالموت فأتاه الموت.
Haa, geerida ayuu xasuusinayay, laakiin asiga ayay geerida u timid.
لكن على أي حال أتاه؟ لا زال يلهج بالرحيل وذكره.
Laakiin xaalad noocee ayay geerida ugu timid? Kamuusan suulin geerida iyo howsheed inuu ka sheekeynayo.
فأتاه متيقظا متشمرا لم تلهه الآمال.
Waxay u timid asigoo soo jeeda, yacni asigoo geerida u soo jeedo oo xasuusan ayay geerida u timid. Umaysan imaaninuu yidhi asigoo hididiilay amal uu ku jiro.
قال أحدهم لصاحب له وكانت حاله سيئة.
Mid ayaa saaxiibkii wuxuu ku yidhi, yacni saaxiibkii oo xaalad xun ku jiro, xamaal xun ku jiro.
قال: أبا فلان، الحالة التي أنت عليها ترضاها للموت؟
Wuxuu ku yidhi, fulaan aabbihiisow, adiga xaaladan aad ku jirto yacni geerida raalli maku tahay? Yacni saan inay geeri kuugu imaato raalli maku tahay ayay ka dhigan tahay.
قال: لا والله. قال: وهل نويت أن تغير هذه الحال؟
Marka ayaa wuxuu yidhi, maya wallaahi, ma raba xaalka inay geeri ugu imaato. Marka ayaa wuxuu ku yidhi, haddaba ma niyeysatay inaa isbeddeshid
إلى حال ترضاها إلى الموت؟
Xaal aad raalli ka tahay inay geerida kuugu imaato, yacni ma rabtaa inaad samaysay ay ka dhigan tahay.
قال: ما اشتاقت نفسي إلى هذا بعد.
Kadib wuxuu yidhi, yacni shooq uma qabto, yacni jaceyl uma qabto iyo hilow nafteeda inay intaan kadib wax ay samayso. Yacni mid wuxuu u muuqday marka rabana markuu dhimanahayo inuu yacni si wanaagsan u dhinto, dadaalna uusan samayn. Waa sida inta badan maanta anaga aan nahay, isagoo qofkii dembi, xumaan iyo macsi isaga jiro ayuu haddana wuxuu rabaa markuu dhimanayo si wanaagsan inuu u dhinto. Haddaba wax isqabanaya maaha.
لا تغفل عن الموت.
Midkan khaaliga ahow, yacni walaalkayga khaaliga ahow ayuu ula jeedaa, yacni geerida ha iloobin oo khaafil ha ka noqonin.
فلقد أجمع أهل العلم على أن الموت ليس له مكان معين ولا زمن معين ولا سبب معين.
Ahlu cilmiga waxay isku waafaqeen geerida inaysan lahayn waqti gooniya iyo makaan gooniya iyo xilli gooniya inaysan lahayn.
ولا عمر معين، يأتيكم بغتة وأنتم لا تشعرون.
Xataa cumri gooniya ma lahan, si kedis ayay kuugu imaanaysaa ama idinkugu imaanaysaa idinkoo aan dareemaynin.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Ah wuxuu ku yidhi, ku dheh geeridan aad ka cararaysaan way idinla kulmaysaa.
طال الزمان أو قصر لابد أن يأتي الموت.
Zamanka ha dheeraado ama ha yaraado, waxaa laga maarmaana inay geerida ku imaato.
والناس عند الموت على حالين يا رعاك الله.
Dadka geerida markay u timaado waa laba nooc un.
محب للقاء الله فيحب الله لقاءه.
Midda koowaad waa qofka inuu jeclaado la kulanka Ilaahay, asagana Ilaahay uu jeclaado la kulankiisa.
وإما كاره للقاء الله فيكره الله لقاءه.
Ama inuu noqdo mid nacab la kulanka Ilaahay, asagana Ilaahay uu naco la kulankiisa. Ilaah wadaan kaa magan galna.
قالت عائشة: يا رسول الله، كلنا يكره الموت. قال: لا يا عائشة، ليس ذاك.
Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahay oo dhammaanteena geerida waa nacabnahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Caaisha, maya.
لكن هو العبد الصالح العبد المستقيم عند سكرات الموت.
Addoonka wanaagsan mar oo toosnaa adduunyada ku toosnaa markay geerida u timaado,
تأتيه ملائكة الرحمن تبشره بروح وريحان ورب راض غير غضبان، فيفرح بلقاء الله فيفرح الله بلقائه.
Waxaa u imaanayso malaa'igtii raxmadda iyo naxariista, rawxaanka iyo kheerka ayaa u imaanayso. Marka ayay waxay ugu bishaaraynayaan bishaaro inuu Ilaahay ku faraxsan yahay oo Ilaahay uusan u caraysnayn. Kadibna wuxuu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay.
أما العبد العاصي، أما العبد الغافل، أما الذي تناسى الموت
Laakiin addoonka caasiga ahaa oo khaafilka ahaa oo geerida is ilowsiiyey oo ilowsanaa geerida,
سكراته، فتأتيه ملائكة الرحمن تبشره بسخط وعذاب من الله، فيكره لقاء الله فيكره الله لقاءه.
Isagana malaa'igta u imaanayso, markaasaa loo sheegayaa ciqaabka iyo carada iyo dhibaatada iyo waxa sugaya iyo Ilaahay inuu u caraysan yahay. Marka ayuu isagana wuxuu karahsanayaa inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna wuxuu karahsanayaa la kulankiisa.
قال عمر بن عبد العزيز لجلسائه: أشترط عليكم شروطا ثلاثة.
Cumar bin Cabdilcasiis dadkii la fadhiisan jiray wuxuu ku xiri jiray saddex shardi ayuu ku xiray. Saddexdaas shardi yacni haddii idinka soo bixin ilama fadhiisanaysaan waaye.
شروطا ليتنا اشترطناها في مجالسنا اليوم.
Waa shuruud aanan maanta isku shardinin annaga meelaha aan fadhiisanayno.
أولها: لا تتكلموا في الدنيا. ثانيها: لا تغتابوا أحدا في مجلسي.
Midda koowaad wuxuu yidhi, majliskan oo majliskayga ah wax adduunyaha aga hadlina. Midda labaad wuxuu yidhi, halkan qofna ha ku xamanina, xan ma ogoli macnaha.
ثالثا: لا تمزحوا عندي أبدا.
Tan saddexaad wuxuu yidhi, agteeda ha ku kaftamina.
فكانوا يتذاكرون الموت وسكراته والقبر وظلماته حتى إذا انفضوا
Waxay ahaayeen kuwo isxasuusiyo geerida iyo xanuunkeeda, qabriga iyo mugdigiisa iyo aakhiro iyo waxa jiro.
كانوا كمن قام عن جنازة.
Kay kala istaagaanna waxaadba u malaysaaba inay hadda janaasa ka soo tageen.
في آخر اللحظات ودع وهو يقول: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey adduunyada ka baxaya Cumar bin Cabdilcasiis aayadda ayuu akhrinaya, tilka daaru alaakhira, daarta aakhiro waxay u sugnaataa Ilaahay kuwa adduunyada issaraysiin ee culuwi waxba aanan ka doonin. Aayadda asoo akhrinaya nafta ka baxday. Subxaana Allah. Laakiin intuu noolaa ayuu wuxuu ku noolaa dikru alaakhira, dikru alaakhira.
الدنيا مهما طالت فهي قصيرة.
Adduunyada intay doonto ha dheeraato waa wax yar.
ومهما عظمت فهي حقيرة.
Adduunyada intay doonto ha weynaato waa wax xaqiran.
أن تودع الصغير فلا تستطيع، تريد أن تودع الكبير فلا تستطيع.
Maalin waxaa imaanaysa aad doonaysid inaad macsalaamaysid kan yar, laakiin aadan awoodeyn. Maalin waxaa imaanaysa aad doonaysid inaad macsalaamaysid kan weyn, laakiin aadan awoodeynin.
وتبرد الأطراف واليدان وتلتف الساقان، تريد أن تتكلم فلا تستطيع.
Sidee ayuu xaalka noqon doonaa maalin bishimaha ay ku qalali doonaan, gacmahana ay ku qaboobi doonaan, aad doonaysid inaad hadasho laakiin aadan hadli karin, yacni sakaraadka waaye.
تريد أن تقول فلا تستطيع.
Waxbaad doonaysaa inaad dhahdo Laakiin ma awoodid.
فاتقوا الله عباد الله، ابكوا على أنفسكم قبل أن يبكى عليكم.
Addoommihii Ilaahayow, Ilaahay ka baqa, una ooya naftiinna inta aan idinka lidii ooyin.
وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا.
Xisaabiya naftiinna intaan lidin xisaabin.
احملوا أنفسكم على الطاعات قبل أن تحملوا.
Naftiinna ku xambaara daacada Ilaahay intaan lidin qaadin.
على الرقاب. استعدوا للموت قبل أن ننادي بأعلى الصوت رباه ارجعون فلا يستجاب لنا. لساعة.
Intaanan qooraha lagugu qaadin, yacni intaanan garbaha lagugu qaadin, aadan sood cod kore aadan ku dhihin halii celiyo, aanan lagu celin doonin, hadda camal qaado.
تجلس تحاسب فيها النفس خير من أيام.
Fadhi aad fadhiisato aad naftaada ku xisaabinayso ayaa maalmo ka khayr badan. Haddaba naftaada xisaabi inta aan lagu xisaabin oo adduunyada aad joogtid. Muuqaalka hala la gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha hala gaarsiiyo. Laga yaabaa hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa wax badan uu kaga bedelo. Waana ku mahadsantihiin. Hala la gareeyo suu meel dheer u gaaro insha Allah.